Kulankan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wasiirka arrimaha dibadda Denmark, Jeppe Sebastian Kofod, ayaa looga hadlay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka soo jireenka ee labada dowladood iyo joogteynta taageerada Denmark ee ku aadan dib u kabashada Soomaaliya, taasi oo muhiim u ah wiiqidda xagjirnimada argagixisada, adkeynta amniga guud ee dalka, dhisidda mustaqbal u suurtagelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay helaan shaqooyin, fursado dhaqaale iyo in caruurta Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho tayo leh. Ra-iisul wasaare Khayre oo dowladda Denmark uga mahad celiyay taageerada joogtada ah ee dib u dhiska kobaca dowladnimada Soomaaliya ayaa dhinaciisa caddeeyey in Soomaaliya ka go-an tahay xoojinta iskaashi iyo xiriirka qotada dheer ee labada dowladood, islamarkaana Soomaaliya hiigsanayso horumar ku salaysan isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Wasiirka arrimaha dibadda Denmark, Jeppe Sebastian Kofod, ayaa bogaadiyey horumarka dowladdu ay ka gaartay dhismaha hay-adaha dowladeed, qorshaha dib u qaabeynta iyo dadaalkeeda la dagaalanka argagixisada. Waxa uuna caddeeyey in dowladda Denmark ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay sii garab taagnaato taageerada dhinaca xasilinta, soo celinta amniga, ganacsiga, dhisidda mustaqbalka dhaqaale.
Waxaan rabaa inaan xuso in iskaashiga u dhexeeya Denmark iyo Soomaaliya uu yahay mid aada muhiim u ah. Waa inaan u midownaa sidii uu dalkan mar kale u yeelan lahaa mustaqbal wanaagsan, sidii aan uga guulaysan lahayn xagjirnimada argagixisada, sidii aan u dhisi lahayn mustaqbal u suurtageliya dhallinyaradu inay heli karaan shaqooyin, sidii fursado dhaqaale u abuuri lahaayeen, carruurtu u heli lahayd waxbarasho, iyo sidii loola tacaali lahaa amniga guud ee dalka. Dowladda cusub ee Denmark waxay ku faraxsan tahay inay iskaashi la samaysato dowladaha Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan Bariga Afrika iyo Geeska Afrika ka aragnaa mustaqbal wanaagsan oo ku saabsan horumarinta iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga, maxaa yeelay waxaan aaminsannahay in dadka oo idil ay u qalmaan mustaqbal wanaagsan. Marka aad eegto caqabadaha ka jira Soomaaliya, waxaan ogsoonnahay sida ay u adag yihiin. Waxaad ahaydeen dal uu dagaal soo ragaadiyey oo hadda uu dadaal ugu jiro sidii uu dhibkaasi uga bixi lahaa, si dadka Soomaaliyeed ay ugu soo noqon lahaayeen dalkooda una arki lahaayeen isbedelada uu sameynayo. Waxaan idiin rajeynayaa guul. Waan iskaashanaynaa, waxaan idinka taageeri doonaa dhinacyada xasilinta, soo celinta amniga, ganacsiga, dhisidda mustaqbalka dhaqaalaha.
Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya, ayaa xusay in booqashada wasiirka arrimaha dibadda Denmark ay muujinayso horumarka Soomaaliya sameysay oo caalamka ku dhiirigelinaysa inay yimaadaan islamarkaana indhahooda ku arkaan horumarkaasi.
Wasiirka Denmark wuxuu maanta u yimid xiriirka Soomaaliya iyo Denmark si xoojintiisa, si Soomaaliya ay mustaqbal fiican, dhalinyarada iyo dadka Soomaaliya mustaqbal fiican u yeelan lahaayeen, iyo inuu muujiyo sida ay Denmark uga go-an tahay inay Soomaaliya taageerto deganaanshaheeda siyaasadeed, la dagaalanka argagixisada, horumarka dhaqaale iyo dhaqan iyo waxbarasho intaba. Wasiirku wuxuu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu uga warbixiyey horumarka Soomaaliya ka jira iyo xiriirka Denmark iyo Soomaaliya ee xooggan, iyo sida ay Soomaaliya ay u danaynayso inay xiriirkaasi xoojiso. Hadalkaas oo aniguna aan sii adkeeyey kulankii aan la yeeshay wasiirka.
Dowladda Denmark ayaa dowladda Soomaaliya ka taageerta barnaamijyo lagu horumarinayo xasilinta, nabadeynta iyo dhismaha hay-adaha dowladeed. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.